Waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Kenya, halkaasi oo ugu yaraan 25 qof oo ay ku geeriyoodeen ee shil baabuur oo Jimcihii ka dhacay galbeedka dalkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ammaanka. Taliyaha gaadiidka gobolka Nyanza, Peter Miana, ayaa sheegay in dadka dhintay ay ahaayeen dad kasoo laabtay aas, kadibna ay bas ay saarnaayeen uu ka baxay ee wadada, islamarkaana uu ku rogmaday goob lagu yaqaano ee shilal badan oo lagu magacaabo Coptic Roundabout ee Kisumu County, oo qiyaastii 350 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta Nairobi. Shilkani ayaa loo arkaa mid ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee Kenya ka dhaca sanadkan 2025-ka. Booliiska Kenya waxay ku eedeeyeen korarka shilalka dhimashada badan ee sanadkani xawaaraha xaddhaafka ah ee gawaarida darawaladu ay ku kaxeeyaan, wadista mas-uuliyad la-aanta ah iyo gaadiid aan hagaagsanayn. Musiibadani ayaa dhacday maalin uun ka hor laba shil oo kale oo isbarbar socday oo gelgelay qeybta gaadiidka ee dalkaasi. Mid ka mid ah waxa uu ahaa diyaarad yar oo ku dhacday dhismayaal la degan yahay oo bartamaha Kenya ah, taasi oo dishay ilaa lix qof. Shilka kalena waxa uu ahaa tareen mid ah oo ka dhacay bas shaqaale oo laleeyahay oo ay leedahay shirkadda Kenya Pipeline, kaasi oo sababay dhimashada shaqaale ee sideed qof ahaa. Waa tahay, markana aynu dhanka Iiraan qoraansano. Afhayeenka garsoorka Iiraan ee Asghar Jahangir ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda ee sirdoonka ay ilaa iyo hadda xabsiga dhigtay ilaa 20 qof oo la sheegay inay la shaqeynayeen sirdoonka Israel ee Mossad. Howlgallo laga fuliyey gudaha Tehraan iyo gobollo kale oo dalkaasi ka mid ah ayaana lagu soo qabqabtay dadkaasi. Jahangir waxa uu sheegay in kiisaska dadka la xiray oo baaritaan uu ku hayo xeer ilaalinta guud ee kaasi oo adkeeyey in garsoorka uusan muujin wax naxariis ah una muujin basaasiinta iyo wakiilada hay-adaha Israel, islamarkaana uu soo saari doono xukuno adag si ay tusaale ugu noqdaan dhammaan inta kale ee macquulgalka tahay ama doonaysa inay ka qayb noqdaan kuwaasi. Maalmo ka hor, mas-uuliyiinta garsoorka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in xukun dil ah lagu fuliyey basaas u gudbiyey xog la xiriirta saynisyahan nuclearka ah Iiraan oo sirdoonka Israa'iilna u gudbiyey ee Mossad. Madaxa garsoorka Iiraan oo lagu magacaabo Golaam Xuseen Muxusini ayaa sheegay in garsoorka Iiraan uu si adag oo waafaqsan sharciga iyo cadaaladda ula dhaqmi doono dhammaan basaasiinta. Waa hagaaga daawadayaal, haatana aynu wararka dhanka dagaalka Ukraine iyo Ruushka qoraansano. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in iskuday kasta oo lagu xalinayo dagaalka ay kula jiraan Ruushka iyadoo aan Kiev aysan qayb ka ahayn uu ka dhan yahay nabadda, islamarkaana uu keeni doono wax xal ah ee uusan keeni doonin wax xal ah oo dhab ah oo la gaaro. Waxaana uu ku adkaystay in dastuurka dalkaasi uu mamnuucayo in dhul laga tanaasulo, isaga oo ballan qaaday in Ukraine aysan isku dhiibi doonin waxa uu ugu yeeray gumaystayaasha. Hadalka Zelenski ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorshe uu kula kulmayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Jimcaha soo socda, kaas kulankaasi oo la qorsheynayo inuu ka dhaco Alaska si ay uga wada hadlaan heshiis dhammaystiran oo lagu soo afjaro dagaal ka socda muddada 3da sano ah. Zelenski waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay xal dhab ah, balse ay qasab tahay in codkeeda la maqlo, waxaana uu ku celiyey in midnimada dhuleed aysan ahayn wax laga gorgortami karo. Trump ayaa horey usoo jeediyey Aqalka Cad ee dhul la isku bedesho oo faa'iido u leh Ruushka iyo Ukraine, isagoo aan faahfaahin ka bixin waxa uu ula jeedo dhulkaas la isku bedelanayo. Ruushku waxa uu dalbanayaa inuu haysto gobolada Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kherson oo uu qabsaday sanadkii 2022-kii, iyo sidoo kale jasiiradda Crimea oo uu qabsaday sanadii 2014-kii. Kiev oo ay diidan tahay, waxaana ay dalbanaysaa in ciidamada Ruushka ay si buuxda uga baxaan dhammaan dhulalkaasi iyo in la helo damaanad qaad amni oo reer galbeedku u sameeyaan amnigeeda, taasi oo ay ka mid tahay inay hesho hub joogto ah iyo ciidamo Yurub ah oo dalkeeda la geeyo, arrinkaasi uu Ruushku gebi ahaanba kasoo horjeedo. Saddex wareeg oo wadahadal ah oo horey ayaa fashilmay. Putinna waxa uu diiday inuu la kulmo dhigiisa Zelenski, inkastoo Zelenski uu arko.
Kulankaasi mid lama huraan ah. Kulanka Alaska ayaa noqon doona shirkii ugu horeeyey ee madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka ah ay yeeshaan tan iyo markii Biden iyo Putin ay ku kulmeen magaalada Geneva sanadii 2021-kii, iyo kulankii ugu horeeyey ee Trump iyo Putin tan iyo markii G20 ay Japan shirkaasi ku wada kulmeen sanadii 2019-kii. Dhanka kalena, adeega gurmadka ee Ukraine ayaa sheegay in lix qof oo uu ku jiro ilmo ay ku dhaawacmeen duqeyn Ruushka uu ka fuliyey gobolka Kharkiv, ee taasi oo sidoo kalena dab ka kicisay goobo badan oo ay ku jirto ee dhismaha maamulka isbitaalka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay burburisay ilaa 97 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn habeennimadii xalay, waxayna xayiraada kusoo rogtay garoomo diyaaradeed oo dhowr ah oo gudaha dalkeeda ah. Waa tahay, haatan aynu wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza eegno. Maanta waa maalintii ee 673aad ee dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza. Go-aanka Israel ee ku aadan qabsashada magaalada Gaza ayaa kiciyey caro caalami ah iyo tallaabooyin diidmo ah oo ka dhan ah Talaabiib, iyadoo ciidamada gumaysiga ee Israa'iilna ay weli halkaasi kasii wadaan ee duqeymaha iyo beegsiga ay ka geysanayaan ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Geesta kalena, Israel dhexdeeda ayaa isku khilaaftay aragtida la wareegida dhulka marinka Gaza. Dhammaan hogaamiyaasha hay-adaha amniga ee Israa'iil ayaa diiday qorshaha lagu doonayo in si buuxda loogu qabsado marinka Gaza, iyagoo ka digay khataraha uu leeyahay, sida uu sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa. Shirkii guddiga amniga ee socday 10 saacadood maalinimadii Jimcaha ayaa waxaa ka dhashay muran xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taliyaha ciidanka Israel Eyal Zamir iyo wasiiro dhowr ah. Samiir waxa uu ku tilmaamay qorshahani dabin istaraatiiji ah, kaasi oo daalin doona ciidanka sanado badan, islamarkaana khatar gelin doona nolosha maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Madaxa golaha amniga qaranka Tzachi Hanegbi ayaa sidoo kale kasoo horjeestay qaabka dhammaan ama waxba, isagoo soo hadal qaaday sawiradii ugu dambeeyay ee muujinayay maxaabiist Israa'iiliyiin ah oo Qazo ku sugan oo aada u tabar daran. Waxaana uu sheegay in xabajoojin ay suurtagal ka dhigi karto wadaxaajoojin lagu soo deyn karo ugu yaraan qaar ka mid ah maxaabiistaasi. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa isna sheegay in yaraanta ciidamadu ay tahay caqabad muhiim ah. Sareeye guute Amir Avivi ayaa ku dooday in hab tartiib tartiib ah uu yareyn doono cadaadiska ciidanka saaran, maadaama ciidamo kayd ah ay ku hanjabeen inaanay dib ugu soo laaban doonin furimaha dagaalka sababo la xiriira ee daal ka dhashay dagaalka oo dheer ama daba dheeraaday. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa u sheegay isla wargeyska New York Times in ay xiisadani khatar gelin karto nolosha maxaabiista. Jenaraal hore oo lagu magacaabo Gedi Shamni ayaa sheegay in qabsashada Gaza aysan soo afjari doonin maxaabiista ama aysan sidoo kale baabi'in doonin Xamaas, balse taa bedelkeeda ay dhaawici doonto sumcadda Israa'iil ee caalamka, dhaqaalaha iyo kalsoonida shacabka. Waxaana uu ka digay inay qaadan karto sanado in la helo gacan ku haynta oo ay daciifiso Xamaas. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in qorshahan la ansixiyey uu ku jiro qabsashada magaalada Gaza, hubka dhigista Xamaas, soo celinta maxaabiista iyo dhisida maamul rayid ah oo Xamaas ama maamulka Falastiin midna aan ahayn, balse ka shaqayn doono amniga Israel, iyada oo la siinayo gargaarka biniaadantinimo meelaha ka baxsan aagaga dagaalka. Israel waxay hadda qabsatay ama ka howlgashaa ku dhawaad 75% dhulka marinka Gaza, iyadoo intooda badanna howlgalladaasi lagu hayo xarumo go-an oo ku yaala gudaha marinka ama xadka. Dhanka kalena, wargeyska The Times ayaa soo xigtay sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidanka Israel oo sheegay in qabsashada magaalada Gaza ay u badan tahay in ay dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ah ama dagaalka gorilaha nooca loo yaqaano, oo ah nuuc dagaal uu xusay in aanan jirin wadan adduunka ka mid ah oo ku guuleysta noocaasi dagaalka ah. Sarkaalkaasi ayaa ka digay in dagaal ka dhaca bartamaha Gaza uu sii xumeyn doono dhibaatooyinka haatan jira.